Uu ku yimid shirkii madaxda dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada ay maanta markaa ugu furmi lahaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi oo stuudio lagu sugan, bal Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa dib u dhaca ku yimid shirka ay dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ay ku lahaayeen maanta Muqdisho oo 5ta bisha lagu ballansanaa, iyo weliba waxyaabihii sababay in uu baaqday iyo goorta lagu ballamay in markaa uu shirkaasi dhaco.
Waa mahadsan tahay, Raxma. Ilaa iyo hadda war sugan lagama hayo sababta uu u baaqday, marka laga reebo maamulada qaar oo shirka la filaya inay ka qayb galaan oo ka hor shirka si cad u sheegay in ay diidan yihiin, iyadoo aan waxyaabo badan oo heshiis furan iyo kuwo si hoose ay madaxda ugala hadleen aan wax laga qaban. Marka sidoo kale waxaana ilaa iyo hadda caddeen xilliga uu furmayo, laakiin dadaalla ayaa socda. Maanta oo Axad ahayd waxaa la filayay in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda madaxdeeda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaas waxaa hore ugu baaqay oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray in madaxda Puntland iyo Jubbaland oo aan heshiis ama xiriir wanaagsan kala dhexeyn dowladda federaalka in ay si cad u sheegeen inaysan ka qaybgelin shirka. Kulamo goolingoolinaha oo ay yeesheen baarlamaanka Puntland waxa ay soo jeediyeen in hogaanka Puntland aanay Muqdisho imaan oo aysan ka qaybgelin shirka, iyaga oo dhaliilsan xeerar ay baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, maalmihii lasoo dhaafay ay ansixinayeen, weliba afarta xeer ee kaabaya sharciga doorashooyinka qaran. Xubnaha baarlamaanka Puntland waxaa go-aankaasi ku ayiday uu ku raacay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo 1dii bishan madal lagu xuseeyey ama lagu maamuusayey 60 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda gobolada koonfureed Israaci waqooyi iyo koonfur ka sheegay inuu ku ayidsan yahay golihiisa wakiilada soo jeedintii ku aadaneyd inuusan ka qaybgelin shirka Muqdisho maanta la filayay inuu ka dhaco, kaas oo ay isugu imaan lahaayeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waa sabcinaysiina. Waxaan soo dhoweynayaa baaqigii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed inay caadifaddu aysan ka xoog badin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dadaan kala maarmin, waa dad walaalo ah.
Raxma, marka maanta oo Axad ah oo 5ta bisha ay tahay, sida ku qornayd jadwalka madaxweynaha uu xafiiskiisa laga soo saaray ku aadanaa ee baaqii shirkaas oo socday ilaa iyo 8da, waxa uu socon lahaa 5ta oo maanta ilaa iyo 8da bishan. Hase yeeshee ma jirin ilaa iyo hadda hal madax oo maamul goboleed oo kuwa aan soo sheegnay ee Puntland ama Jubbaland uu yimid Muqdisho. Sidaasoo kale waxaanan hayn, inkastoo ay xilli kastaba suuragal tahay inay yimaadaan maamulada ku dhadhow Muqdisho sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, hase yeeshee iyagu laftigooda mas-uuliyiin aan kala xiriirnay ma muuqato saansaan ay uga qaybgalayaan shirkaas. War rasmi ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku aadan shirkan dibudhiciisa ma jiro. Waxaa hase yeeshee saraakiil ka tirsan dowladda ay inoo xaqiijiyeen inuu weli socdo dadaalla hoose oo la qorsheynayo in ka hor 10ka bishan in la raadiyo in madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada isugu yimaadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan lagu go-aansan lahaa waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya halka looga aadayo iyo sidoo kale muhiimadda heshiis in laga gaaro waxyaabaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo weliba axsaabta mucaaradka ay isku haystaan oo ah dib u dhac doorasho in laga baaqsado oo doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, iyo in shirka amniga aanan muhiimad gaara la siin hadda ka hadalka amniga, muhiimad la siiyo heshiis siyaasadeed oo xal looga gaarayo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wariyeyne Maxamed Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maalgelin u sameyn doonto dadka ku hantibeelay xayiraada coronavirus. Waryaheena Shukri Caabi ayaa maqaadaysa.
Iyadoo horaanta sanadkan dalka oo dhan lagu soo rogay xayiraad lagu yareynayo dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka dadka, safarada dhinaca dibadda iyo gudaha, balse hadda ay muuqato soo gabasho iyo in la qaaday xayiraadaha qaar, kuwo kalena la filayo in bishan gudaheeda la qaado sida safarada dhinaca dibadda, ayaa haddana waxaa jira ganacsato saameyn dhaqaale ay soo gaartay tanii intii ay jireen xayiraadahaasi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado mashruuc iyo deymo yaryar oo la siinayo ganacsatada uu dhaqaalahoodu saameynta ku yeesha xayiraada cudurka corona. Waxaa kaloo uu tilmaamay in mashruucyada lagu dib loogu maalgelinayo inay ka caawineyso ama ay ka caawineyso dowladda federaalka Soomaaliya Baanka Adduunka. Dowladda ee federaalka ayaana sidoo kale sheegtay in lacagahaasi ay ku noqonayaan ee ganacsatada kuwa deyn ah oo dib ay isaga soo bixin doonaan, balse hadda dowladda Soomaaliya ay faraha ku hayso ilaa iyo 20 milyan oo ay dooneyso inay bilowdo qorsho ay ku gaarsiineyso ganacsatada.
Waxaan doonayaa inaan sharaxo dad fara badan oo ay saamaysay corona 19 ayaa jira oo businesskoodii ama ka yaraadeen ama xidhayba, meelahoodii xidhay, meelay wax kasoo gelayaan xidhmeen. Arrinta ayadaa dowladdu tallaabooyin bay ka qaadatay. World Bank iyadoo la kaashanayo waxaa la wadaa in la sameeyo mashruuc ku saabsan arrinta small business qolooyinka la yidhaahdo, in lacaga la siiyo, lacaga la siiyana ay noqdaan lacaga deymo yaryar oo aan laakiin deyn qaali ahayn, wax jaban oo laakiin qofku iska soo celin karo, waqtigeedii arrimaheedana la wado. Haatan dowladdu waxay haysaa 20 milyan. 20-ka milyan waxaa la rabaa in la habeeyo habka dadku u heli lahaayeen iyo ciddii heli lahayd ya. Marka waxa laga terms of referencekeeda baan wadnaa, waxaan kala shaqaynaynaa World Banka. Waxaa kaloo ay labaatankaas waa yaalaan already, 20-ka milyan.
Cudurka corona ayaa keliya saameyn ku yeelan ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo cudurka uu yahay mid dunida oo dhan saf ka maray, ayna jiraan dowlado badan oo qubad ku leh caalamka kuwa uu dhulka la galay dhaqaalahooda, iyadoo dunida oo dhanna dadka cudurka ku dhintay saakay ay yihiin kuwa ka badan 11 milyan.
Dowladda waa madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka digay dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa warkan qaadadhigaya waryaheena Maxamed Buutaan.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddex madaxweyne ayaa salaan iyo isxogwareysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka ku jiro. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka uu weli mugdi ku jiro hanaanka loo marayo iyo kala aragtiduwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaasi iyo cuurdnimada hanaanka dowladnimo ee dalka. Waxaa laisla soo hadalqaaday arrimahan oo aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami u socodka dowladnimo iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo mideysan oo lagu wajaho arrintaasi si looga baaqsado khataraha soo wajihi kara mar kale qarnimada Soomaaliya. Baahida loo qabo dib u heshiisiin dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ka mid yihiin doorashooyinka. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirarka beesha Mudulood oo ugu socda Muqdisho iyo in baahi loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaarisa. Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Faafi oo hoostaga degmada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob saldhig ah oo ciidamada dalkaasi Kenya ay fariisin ku lahaayeen. Goobta Al-Shabaab ay weerareen waxaa lasoo warinayaa in ay saldhig u ahayd ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee wadankaasi Kenya oo halkaasi ay ka ilaalinayeen amniga degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Al-Shabaab oo baraha internetka ee warkooda ku faafiyaan kaga hadlay dagaalkaasi oo tiro ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen halkaasi, waxa ay shaaciyeen ama ay ku faaneen in dhowr ka tirsan booliiska wadankaasi Kenya ay toogasho ku dileen, inkastoo tiro rasmi aysan sheegin. Balse waxaa jira ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda wadankaasi Kenya oo ku aadan in ay ka hadlaan weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, si gaara deegaanka Faafi. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay si joogto ah weerar uga fuliso gudaha wadankaasi Kenya, waxaana ay wacad ku martay goor sii horeysay inay weerarada sii wadi doonaan ilaa ciidamada wadanka Kenya qaybtana ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha wadankeena Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya waxa ay u joogtaa Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta shaaciyey inuusan ciidamadiisa kala bixi doonin gudaha Soomaaliya inta laga ciribtirayo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo nooleyneyso goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay kooxdii qaaday koobka lixdan guurada maalmaha xorriyadda dalka ee Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dib u howlgelinta garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, wasiiro, maamul gobolka Banaadir, ciyaaryahano iyo marti kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in qof walba ee ka qayb qaatay dib u howlgelinta garoonka ciyaaraha ee Muqdisho ay ku abaalmarin doonaan.
Munaasabadan waa ka duwan tahay munaasabadihii kale, dhowr qaybood oo kala duwan waaye abaalmarinada. Koobka ugu dambeeya annaga cid alla ciddii garoonkaas maalintii laga howlgalay ay ka qalab gurteen ciidanka AMISOM ee dhex deganaa muddo 7-8 sano ah, wixii ka dambeeyey ciddii maalin qori ka qaaday waa ku abaalmarinayna, waayo Khadiijo keliya ma qabanin hawsha baaxadda weyn leh. Waa ka mahad celinaa dhammaan cid alle. Kuma filna inaan dhahno shahaado sharaf aan idin siinay, laakiin qalbi intaas ka weyn ayaan u haynaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay guud ahaan horumarka isboortiga, gaar ahaan hirgelinta garoonka ciyaaraha ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliya dib u howlgelinta garoonka ciyaaraha Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in xarumaha kale ee dowladda ee burburay isxilqaanku ay ku dhisi doonaan.
Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa la joogaa aamin dambe, waan idin hambalyeynayaa run ahaantii guusha aad ka soo hoyseen ciyaaraha iyo dib u dhiska qaranka, iyo maanta inaynu ku faanayno Istaadiyo Muqdisho inaynu haysanno. Inta dambena waa dhammaystiri doonaa, isxilqaan baynu ku dhisaynaa, gacmahaynu isqabsan doonaa hadduu Ilahay idhaa. Bahda isboortiga waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.